Maareeyaha maamulka degmada Togwajaale qaybta Itoobiya ay maamusho ahna ku-xigeenka duqa magaaladaasi Axmed Khadar Cabdi Cali ayaa ku eedeeyey ciidamada Liyu Booliska inay xalay toogasho ku dhaawaceen. Waxaanuu sheegay in xilliga xabadda ku dhacday uu isku dayayey inuu ka hor istaago ciidamada Liyu Booliska inay qaataan gaadhi dabdamisa oo magaaladaasi lahayd. Dhaawaca ayaa uu sheegay inay madaxa ka gaadhay oo xabaddu ay hilibka dhex martay, xaaladiisa caafimaadna ay fiican tahay. Waxa uu intaasi ku daray inay isla wakhtigaasi u gurmanayeen qayladhaan uga timid xero ciidan oo loo sheegay in dhalinyaro ay rabshada ka wadaan. Dabdamiska iyo alaabta kale way qaateen, qaarna dhaawacyo ayay gaadhsiiyeen, ayuu yidhi Axmed Khadar Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale qaybta Itoobiya. Dhinaca kale, sida uu BBC da u sheegay gudoomiyaha degmada Balidhiig ee dhinaca Somaliland Yaasiin Maxamed Shide, maamulkiisu wuxuu ilaalo u diray saddex goobood oo gobolka Hawd xiga oo ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamada Liyu Boolisku. Goobahaasi ayuu ku sheegay inay ku yaalaan Balle Cabane, Gumar iyo Balligubadle oo dhammaantood ku yaala xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Yaasiin Maxamed Shide oo ka hadlaya ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: si aan uga badbaadino in la boobo ayaan xeryahaasi ugu dirnay dad ilaaliya ilaa iyo inta maamulka Itoobiya ay uga imanayaan, ayuu yidhi. Wixii dambe ee warar soo kordhaa waxaad kala socon doontaa isla goobtani.
Wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?